Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aan ka diyaarinay waxqabadka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay maamulka degmada Gabiley, gaar ahaana maayarka haatan jooga Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maayarka haatan jooga oo isagu jooga muddo ku siman 2 sannadood ayaa waxa u qabsoomay inuu wax ka qabto islamarkaana uu sameeyo horumar ballaadhan oo dhinaca asaasiga, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, isboortiga iyo weliba wadooyin aad u tiro badan oo uu ka hirgeliyey halkaasi. Waxaana horumarkaasi ka mid ah biriish weyn oo ay ka hirgelisay dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley, taasi oo intii ay jirtay xukuumadda Somaliland amaba maamulkii kala dambeeyey ee soo maray degmadaasi Gabiley aanay biriishkaasi oo kale ka hirgelinin, balse waxaa u suuragalay maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi inuu isagu ku dhiirido islamarkaana uu hirgeliyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadooyin aad u tiro badan oo uu ka sameeyey magaalada gudaheeda iyo weliba leedharka habeenkii lagu socdo ee lagu xidho wadooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah waxqabadka la taaban karo ee uu hirgeliyey maayarka haatan jooga Maxamed Amiin Cumar Cabdi garoon weyn oo casriya looguna magacdaray orodyahanka caanka ee loo yaqaano Mo Faarax, garoonkaasi oo la mid ah garoonnada casriga ah ee caalamka haatan lagaga ciyaaro. Haddaba waxaanu ka waraysanay waxyaabaha uu qabsoomay ee aanu soo sheegnay iyo weliba waxyaabo kale maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixinaya.
Dee ciddaan u shaqeynaynaa waa dadkiina soo doortay wey, eenu adeegayaasha u nahay, ee hantida aanu hayno waxa weeye dee xaqa u leh in wax loogu qabto oo loogu adeego. Marka wax kasta oo danta ummadda ah, wax kasta oo mas-uuliyaddeeda ah inaanu runtii ummadda u qabanno, maalin iyo habeenba waanu ku howlannahay. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto arrimaha bulshada kala duwan, dhinac walba. Waxaanu bixinaynaa waxay isugu jiraan wax aan la taaban karin iyo wax la taaban karo. Waxyaalaha aan la taaban karin waxaa ka mid a dee caawinta dadka, ka qayb qaadashada duruufahooga nololeed. Waxyaalaha dee la taaban karayana waxaa ka mid a dhisitaanka infrastructureska, waxa weeye waxyaalaha ay u baahan yihiin adeegyada kala duwan ee asaasiga. Marka alxamdulilah, waxa weeye sanadkii 2016 dhinaca waxbarashada waxaa noo suuro galay inaanu dhisno ilaa saddex iskuul oo dugsiyo hoose dhexa ah oo aanu ka hirgelino magaalo Xayd, tuulada laydhaa Gaad, tuulada laydhaa Laamalooshka, iyo meelaha qaar aanu guryaha dib u habeyn fasalada ku sameynay, sida iskuulka Galooley oo runtii dayac badani ka muuqday. Waxaa ka mid a xagga caafimaadka oo kale hool weyn oonu u dhisnay cisbitaalka guud ee Gabiley oo emergency room ah. Waxaa ka warqabtaan golley Gabiley dee xad bay ku taalaa, shilalkuna aada bay ugu badan yihiin isu socodka dee labada dale, Itoobiya iyo Somaliland, iyo sidoo kale gobolada dalka galbeedka iyo bariguba waxa weeye dee Gabiley way maraan. Shilalkaa badani waxay sababaan runtii in dhaawac badan waqtiyada qaar uu dee dhakhtarku yimaado la tacaalo. Waxaa markaa khasab noqotay dadkaa dee shilka galay, inagoo Ilaahay ka rajeynayna inay waxa weye laga bixi doono, haddana in xaaladooda runtii aanu gobol ahaan la tacaali karno intii awoodayada. Emergency baanu u dhisnay, qolaha hayadiina qalabayntii bay naga caawiyeen. Waxa weye waxyaalaha caafimaadka qabanay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qeybta muxuu ahaa dhalashada oo aanu u sameynay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Gabiley oo aan hore u lahayn, oo maanta runtii ay dadku aada iyo aada ugu reeyeen hooyooyinkii ay marka horeba MCH ka ku xidhnaa ee ama raashinka nafaqada laga siinayey ama tallaalka laga siinayo ama xaaladeeda caafimaad iyo ilmaha iyo uurka ku jira lala soconayo, maalinta u dambeysa ay kalifaysay dee inay xanaanadii ka tagaan ay 9-ka bilood xidhiirka la lahaayeen, inay halkii ku dhashaan oo ay ku dhalaan oo runtii lagu xanaaneeyo ayaa iyadana suuro gashay. Laami runtii laamidan dee dowladda hoose hormarayso runtii aanu roog dhignay, laydhka iftiiminta wadooyinka oonu ku xidhnay, kala baydh Oonu saldhig runtii ka hirgelinay. Waxyaalo badanoo noocaas waxyaalihii hore noogu soo qabsoomay bay ka mid yihiin, runtii aanu halkan kusoo koobi karayn. Waxyaalaha runtii aanu hadda gacanta ku hayno maanta oo ay bishu tahay 10 oo aad nagu soo booqateen xafiiskii duqa degmada Gabiley, 7 mashruuc baa magaalada dhexdeeda ka socda. 7daa mashruuc hal mid mooyaane 6da kalena waxaa toos u fulinaysaa dowladda hoose Gabiley. Mashruuc waxaanu iska kaashanay urur Samakaa la yidhaa oo waxa weeye aanu u aqoonsanay ururka horumarinta Gabiley. Waxa weeye waa gebyan lagu xirayo dugsigii taariikhiga ahaa ee Qalax oo runtii ay dhibaato weyn ku hayo doox dugsiga Agmara, oo intii dalka lagu soo noqdayba maalinba doox dhulka barh jarayay oo khatar geliyay dhulkii uu lahaa iskuulku. Waxaa noo suuro gashay dee annagoo Ilaahayna kaashaana dadka iyagana kaashaana inaanu fikir ahaan ku dhawaaqno adigoo maayarkii magaalada Gabiley. Maantana roobabkii imika daayay uu ka badbaaday iskuulkii inuu wax dhibaato ah u geysto.
Magaalada Gabiley ayaa waxaa haatan ka socda mashaariic aada u tiro badan oo badankooda ay fulisay dowladda hoose magaalada Gabiley, waxaana horumarkaasi ka mid ah biriish weyn oo ay ka hirgelisay dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka magaalada Gabiley, ayaa waxa uu ka warbixinayaa.
Waxaa ka mid a biriish aanu ka dhisano dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley. Waxaa ka warqabtaan Gabiley doox baa ku hareereysan, jiho qura mooyaane saddexda jihe kaleba dooxaasaa runtii ku hareereysan. Dabadeed magaaladii way ballaaratay, maalinba maanta ka dambeyso way sii fidasaa. Haddii qorshaha lagu dari waayo in biriisha la sameeyo oo magaaladu ay loo fudeydin waayo dadku inay dhinaca kale uga tallaabaan dooxa, waxaa khatar badan gelaya dhulbeereedkii. Waayo gobolku waa gobol dhulbeereeya oo beeraha caan ku ah. Marka haddii magaaladii dee ay ku fidaan beerihii ay magaaladu ku fido, runtii khatar weeye. Marka waxaan ugu talagalnay in biriisha la helo mustaqbalka dhow. Sanadka waxaa noo hirgalay inaanu biriish weyn oo aan Somaliland intii lagu soo noqdayba la dhisin, oo runtii aan isleeyahay dadku ismay lahayn dowlad hoose oo keliyabaa dhisi karta, ayaa noo hirgalay runtii aada u ballaaran. Waanu ka gaadhsiinay daadadku intaana iman inaanu shubno hoos iyo saraba. Haddana uu socdaa, waxaa noo harsano inaynu laamidii dul dhigno insha Allahu tacaala.
Oo cabirkiisu uu yahay xagga dherarka uu tallaabayo sidaa laamiga u dhigmayso waa 28 mitir, ballaciisuna waa 14 mitir. Godadkiisu waxay ka kooban yihiin waa 6 god oo godkiiba uu ballaciisu yahay 3 mitir, joogiisuna uu yahay 2 mitir iyo badh. Labada biriija magaalada ay leedahay Talyaanigu uu sameeyey oo kani aad iyo aad uga ballaadhan yahay dhan walba, dhinaca ballarka, dhinaca joogga, dherarka iyo ballacaba. Waa biriijkii ugu horreeyey ee xaddiga intaa leeg leh oo aan marnaba lagu talagelin, niyaddana lagu haynin inay shirkad deegaanka u dhalatay oo magaalada ah ay dhisi karto.
Haddaba dadka ku nool magaalada Gabiley, gaar ahaana dadka degan deegaanka Saarley ee tallowga dooxa magaalada, ayaa waxa ay ka warbixinayaan islamarkaana ay ka warramayaan dhibaatada dooxuu ku hayn jiray ka hor intii aan la dhisin biriishkani magaalada iyo weliba dhinaca tallowga dooxa laga hirgeliyey.
Badxidhankii halkani ay noolahayd waan ka baxnay, Allaha mahad baan ka gaadhnay. Nimankaasba ayaa sancadaa sameeyey baa ka bixiyey. Haa, dhibtii weynaydee haysan jirtayna waan ka baxnay. Waxtar weyn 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 buu noo leeyahay adeer. Waxa aad meesha laga qabtayba waxbuu noo taray, ciddii qabatayna waa ku mahadnaqana.
Markii hore aanu biriishkan, marka hore biriishkan aan lahayn ee daadku soo rogmado dhinacan magaalada aad joogto ee daadku ku soo rogmado, intee leeg baa dul fadhiyi jirtay ilaa inta?
Habeenkii baaba la dhexi jiray oo ilmiyo oo ubadkii kala dhexaya. Dhibtii caynka ahayd waan ka baxnay.
Waaye Sahra, waxaad ka mid tahay dadka tallowga deegaankan ee tallowga dooxa dhinaciisa. Ka hor intaan biriishkan la dhisin, dhibaato inta leeg baad ku qabtay?
Dhibaato aad iyo aad u weyn baan ku qabnay. Marka anagoo magaalada anba joogna anba waxa uga baahan meel alla meelaan soo marnay ma jirin, ma garanaysaa? Imikana alxamdulilah rabbil caalamiin, isagoo imika dur bala dhisay waan wax weyn baan ku qabnay, waan ka tallaabay, dameeri baa nooga tallaabay, annagii baa ka tallaabay, alxamdulilah. Abaal weyn baan yaa wax Ilaahay laga guddoomada, Ilaahay intii soo qaadana Ilaahay ka shishaysaya hooye. Hay, alxamdulilah, caruuraha iyaga iskuullada dhigta, malcaamadahay dhigtaan, magaalo xagga iskuuliye malcaamad ma jiraan, magaalada soo doonta meel alla meel ay maraan, halkaas gabadh kugu dhacay iyagoon xaafada ka garanay. Warwar markuu roobku soo kaco, talow halkeed ka tallaabay, halkeed carruurta u maray, waxaasaan odhan jirnay, ma garanaysaa? Imika se mar hadduu roob doo, ma hadduu sagaal mahiigaando, dee halkan waan ku kalsoon oo biriishku baad soo marin maan leen.
Iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley ka duulaysa horumarka dhinaca dhallinyarada ku nool degmada Gabiley, islamarkaana ay ogaatay baahida loo qabo in la sameeyo garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo casriya lana mida garoonada caalamka, ayaa waxaa duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu ka sheekaynayaa garoon casriya oo la mida kuwa caalamka oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley.
Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa oo gebagababa hadda ku dhow garoon Mo Faarax Stadium aanu ugu magac darnay oo daanta galbeed ee degmada Gabiley ka runtii ka dhismaya, oonu ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno dee dhiirigelinta dhalinyarta oo balwadaha iyo tahriibka iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha noocaasa runtii si mustaqbalka dalku iyo gobolku waa dhalinyar, dhalinyarta in loo fikiro oo la badbaadiyaana runtii aad bay daruuri u tahay. Garoonkaasi waa garoon cusub oo dhismihiisana aanu sameynay oo cusub yahay, islamarkaana aanu dhignay roog ilaa lacag $350,000 buu ku kacay. Maanta waa gebagebo, inaanu furno unbaa insha Allahu tacaala rajeynaa. Waxaanu la suganaa un biriishka oo aanu laamida duldhigi doona haddii Alla qadaro.
Daawadil, hadda saad idiin muuqata waxaan dhex taagannahay garoonka weyn ee kubadda cagta ee casriga ah ee ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Garoonkan oo sidaa u qalabaysan garoonada casriga ah ee dalalka caalamka ayaa waxaa hirgelisay dowladda hoose, waxaana u dhammaystiran dhammaanba agabyada garoonada caalamka oo kale. Daawadil, hadda waxaa garabkayga taagan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Gabiley, Siciid, oo aan wax ka weydiin doono bal garoonkan iyo sida loo hirgeliyey iyo goorta la furayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn TV-ga Universal waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaan igu soo dhaweynayaa magaaladii Gabiley, magaaladii dhaqanka, magaaladii aqoonta, magaaladii diinta. Runtii waxaa ujeedaan oo joognaa waa garoonkii Mo Farax Stadium. Haddaan niga sheekeeyo, maraaxil fara badan oo kala duwan buu soo maray. Runtii waxay ahayd markii hore in bariga magaalada oo dooxa goofka marka laga tallaabo in laga dhigo mar la asteeyey. Deeto markii ciiddii iyo wixii laabkii la saaray ayuu jilicsanaaday. Waxaa la keenay garoonkan kale ee ugu horreeyey Gabiley in la dhigo, kaasna standardkii baa yaraaday heer caalamiya oo dee siduu u jeeday uu ku yaraaday spacekii. Markii dambe waxay noqotay in dowladda hoose halkan oo beera iibiso oo halkan uu noqdo, Ilaahayna qadaray. Runtii sidaad ka warqabtaan, garoonka waxaa hirgeliyey dowladda hoose degmada Gabiley oo iyadoo la dhismaha iyo beerta, laakiinse rooggan aad arkasaan waxaa naga caawisay wasaaradda maaliyadda oo runtii dadaal ku yimiday. Tartana anagu aanu qabanay, wasiiradii imanayay gobolka markaa Cabdicasiis joogay baa ballanqaadyadii ay sameynayeen ayay garoonka yidhahdeen inuu garoon heer caalamiya ay ka dhigaan. Marka runtii xilligaa Cabdicasiis ayuu soo bilaabmay fulintana waxa lahayd Samsam Cabdi Aadan oo runtii saxiixday ilaa $100,000 oo wasaaradda maaliyadda ku leedahay. Inta kale o dhan waxaa leedahay dowladda hoose. Runtii baahi weyn bay u qabeen dhalinyarta gobolku, gaar ahaan Gabiley oo hal garoon oo keliya lahayd oo kii horeen soo marnay, kooxaheega oo dee aad u tiro badan. Runtii garoonku waxaan ugu talageli doonaa si heer caalamiya in loogu dhaqmo, oo waxaanu ka yareyn doonaa inaan tababara lagu qaadan, laakiinse lagu qaato maajajka booqashooyinka gobolada iyaga dhexdooda ciyaarahaasi ay ka dhacaan, iyo runtii inaanu ka faa'iidaysano ilaa heer gobol, ciyaaraha heer gobol in mararka qaar lagu qabto. Runtii wax badan badan oo dhalinyarta ka dhinaabuu usoo gudbinaya oo kaga baaqsanaya balooda iyo tahriibta. Meeshu ku yaalaana runtii waa meel highway oo dheer oo fiican.
Ka hor intii aan la dhisin garoonkan casriga ah, halkee ayay ku ciyaari jireen dhallinyarada kubadda cagta ku ciyaarta? Qaar ka mida dhallinyaradaasi oo wakhtigaasi ku guda jiray tababar ay ku qaadanayeen garoonkii hore ee kubadda cagta magaalada Gabiley ayaa ka warbixiyey faraqa weyn ee u dhexeeya garoonkan haatan ay ku ciyaarayaan iyo ka casriga ah ee ay hirgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley. Waayahay, hadda imika daadil waxaan ku sugannahay garoonka magaalada Gabiley ee kii hore lagu ciyaari jiray kubadda cagta. Waxay ag taagan Jamaal oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gabiley kubadda ka ciyaarta, haatana ku guda jiray training amaba alaamito. Ka warran bal Jamaal, garoonkan iyo kaa hadda ay dowladda hoose dhistay faraqa u dhexeeya?
Horta labada garoon faraq aad iyo aad u muhiima u dhexeeya. Waxa weeyaan garoonkan waxaa garoonkii ugu horreeyey ee Gabiley laga dhiso ee kubad cag lagu ciyaaro, garoonkii lagu asaasay gobolkan oo ah muddo badan waa lagu ciyaaray. Waxa weeyaan kaanada kolley roog baa yaallo, kan in badan buu ka casirsan garoonkaas.
Kametel kanoo kale markaad ciyaaraysaan dhibaata madiga soo gaadha?
Haa, dhibaato weyn naga soo gaadhaa. Kan badanka markaan ciyaarno kuwa jirkayga badanka way ka muuqdaan, kolley dhibaato badan way naga soo gaadhaa. Haa.
Kaasi markaa muxuu ka duwan yahay? Miyaanay saas?
Kaasi horta dhibaato badan kaama soo gaadhayso, waxa yaalla rooggii loogu talagalay oo dee oonad waxba ku noqon, inaad wax ku noqoto lagama yaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay garoonka Mo Faarax. Waxaan sidoo kale xaggan aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha dhalinyarta ciyaaraha gobolka, agaasimaha, dhammaan maamulka, maayarka iyo cid kastoo gacanta ka geysatay garoonkaasi muggiyo miisaan kale ugu yaalla garoonka, meel muhiimana kaga yaalla gobolka. Waxweyn aad iyo aad baan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay garoonka Mo Faarax.
Wiil kale oo isagu dhallinyartan hadda halkan ku ciyaaraysa ka mid ah, wala magacaa?
Mawlid.
Mawlid, bal ka waran garoonkan hadda aad ku ciyaarayso ah garoonka ugu horreeyey ee Gabiley laga asaaso ee kubadda cagta iyo kan haatan dowladda hoose dhistay ee casriga ah, bal farq intee leeg baa u dhexeeya?
Farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Kan markaad ciyaarayso dhaawacyo aad u badan baa kaa soo gaadhaya. Kaa laakiin markaad ciyaarayso dhaawacyadiisu way kooban yihiin. Kan sababta oo ah isagu waa ciid, dhagaxna way ka buuxaan, dhaawaciisu aad buu isagu u fara badanaya. Laakiin kaa rooggii casriga ahaa baa yaalla.
Faa'iido intee leeg baa markaa idigu jirta ka dhalinyar ahaan?
Haa, kaa faa'iido aad iyo aad u badan baa ku jirta. Waayo sababtoo ah kaasuu rooggii baa yaalla, wax dhaawac badanna kaama soo gaadhayo. Dee waana meel fiicanna uu ku yaalla, gobolkana muhiimad aad u weyn buu leeyahay.
Rajo intee leeg baa idigu jirtay ka hor intaana kaa la asaasin ee kanaad ku ciyaarayseen? Rajo intee leeg oo aad ka qabtaan in garoonno casriya oo kan hadda la mid ah laydin dhiso?
Wallaahi wax raja aan naguma jirin, laakiin markii aan aragnay raja aad iyo aad u weyn baana gashay. Waayo sababtoo ah mar haddii mid la abaabulay, kuwo kalena way ku xigaan oo fara badan. Ciddii wax ka geysatana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, dowlad iyo qof kasta oo wax ka geystay.
Maanta waa maalin yoom alkhamiisa. Waxaan xaggan ka sheegi lahaa waxqabad dhallinyareedoon arko waxqabadku ugu wanaagsanaa. Haddaanu nahay bahda sportska ee gobolka Gabiley, maanta garoonkaa cusub ay dowladda hoose noo dhistee Mo Faarax la yidhaahdo, iyo markaanu eegno garoonkii hore aynu joogi jirnay, waa kaaf iyo kala dheeri. Berigii hore waxaanu ku ciyaaraynay garoon bacaada oo boodha oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aanu wax waxqabadoo fiican oo dowladda hoose waxoogaa ay ka qabatay yar hagaajisay. Laakiin maanta kay dowladda hoose ee uu Maayar Amiin dhisay, waxa weeye waxaanu moodanaa inaanu dhex joogno garoomadii adduunka ee reer Yurub. Wuxuu leeyahay runwaygii lagu ordayey, waxa uu leeyahay waxa la dhigay noocii ugu sareeyey ee garoomada dooga, doogii ugu sareeyey ayaa la dhigay. Anoo uga mahadnaqaya Injineer Cabdi Ismaaciil sida fiican ugu habeeyey. Dee ciyaartooyadu markaan eegaano, waxaan ahay kolley qofka sportska muddo fara badan soo ciyaarayay. Markaan eego nidaamka ciyaartooyada hore ay garoonka hore ku ciyaari jireen iyo kan maanta loo dhisay, wallaahi dee way duceeyeen.
Mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey degmada Gabiley ayaa waxaa ka mid ah waddo afar haada oo ah waddooyinka casriga ah ee loo yaqaano asfasha oo laga hirgeliyey suuqa weyn ee magaalada Gabiley. Maayarka ayaa waxa uu ka warramayaa waddadani iyo siday ku dhiseen.
Waxaa ku xiga laami afar haada oo miski jaamaca Gabiley ka tagta ilaa waxa weeye xafiiska wakaaladda biyaha Gabiley runtii xaggaa tagta. Laamidaasi waa afar haad, waa laami qurux badan oo waxa weeye afar haada. Waxaanu dhignay nooca roogga ah. Sidoo kale waxaa noo suuro gashay inaanu dhexdeeda marino solar leyrhkii iftiiminta waddooyinka. Waxaa gacanta lagu hayaa in la dhireeyo. Waxay qeyb weyn runtii ka tahay oy fududeynaysaa isu socodka magaalada iyo sidoo kale bilicda magaalada. Qurux badan bay runtii kusoo kordhisay magaalada. Waxaanu gacanta iyagana ku haynaa library halkan dhismihiisu ka socdo. Librarygaasi oonu ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno akhriska, dhiirigelinta akhriska ee dhalinyarta, oo Gabiley Public Library oo dowladda hoose fulinayso. Halkan dowladda hoose horteeda waxaa ka socda marmar aanu dhigano waddooyinka hareeraheeda, oonu ugu talagalnay runtii inuu bilicda kor u qaado. Halkan meel aan ka fogeyn dowladda hoose waxaa ku ooli jiray sandaqado ay dadka danyarta iskaga ganacsadaan. Sandaqadahaasi runtii dhib bay ku hayeen bilicda magaalada, dee halkii gobolka degmada looga talinayay agteedii cooshada ku yaalaan way yara adagtay. Marka qorshaha iyagu wuxuu noqday iyagana inaanaan meeshii ka saarin oo dee waxa weeye halkii ay quutal daruuriga kala soo baxayeen bilicdiina kor loo qaado. Markaa dhismayaal dhagax oo runtii la nashqadeeyey si ay bilicda wax uga taraan ayaanu gacanta ku haynaayoo iyaguna dhismaya. Runtii mashaariicahaasi waxa weeye garoonka oo kale iyo biriishka waxa weye mashruuca JPLG gay soo hoos galaan oon iska kaashanaa. Inta badan dowladda hoosaa bixinaysa, laakiin inta kale oo dhan lacagtu waxa weeye lacagtii aanu dadka u haynaynu ka qaadanay cashuurtii wey. Marka dee maalinba waxa weeye tadawurka iyo horumarka iyo waxqabadka runtii uu socdaa. Waxaa xusin mudan inay mashaariicahaasi yihiin intii dalka lagu soo noqday mashaariicii ugu cuslaaya Gabiley laga hirgeliyo, oo runtii aanu golo deegaan ahaan iyo meeyar ahaanba aan ku faanano runtii. Wuxuunbay tahay in dee dad kale aan tusi karno in wax la wada qabsan karo, waxoogana wax loogu qaban karo.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley iyo weliba ganacsatada yaryar ee ku ganacsada waddadaasi ayaa ka warbixinaya faraqa u dhexeeya dhismaha waddadani la hirgeliyey iyo weliba sidii markii hore ay ahayd.
Marka hore hooyo waxay ahayd wada gotaan, wada jeexjeex, ciid kolba lagu dhacayo. Iminka maasha Allah wataa naloo sibiidheeyo, wataa noo hagaagtay, wataa ilaa iyo Shariif Cali waxaan ku in yara u jirto. Soomaad garan, Ilaahay maadaa ka gaadho intii noo samaysan, Allah ka ajar siiyo. Si wanaagsan baan maxay aad iyo aad ugu farxnay.
Xagga habeennimadoo kale ka warran marka madowga.
Guurihii maxay ahayd laydh baana loogu xidhay. Waa naga riblaan anagu nahay, waanu guuri jirnay, xardhiistaan habeenkii tagnaa ilaa halkaa adarkisa, ilaa halkaa wataa laydh waxna looga siiyey. Soomaad garan, halkaa mugdigaana loo geliyo, ragga walwaalan baa noo geliyo, waxaan kugu dibjitaa noo geliso, wixii baan ka raysana hooyo yaa hooyo. Hay haa, waanu aragnaa wax walba, turunturo male, dhagax male, dhibaato male, wakaa.
Rafayd jagacna waa lahayd, iminka aad aad baan ugu baraarnay. Iminka waa dhagaxna way ahayd, waana gelinay 24 saacadood oo ku tiraatiroodada baaladu.
Cabdiraxmaan Aadan Axmed, waxaad ka mid tahay dadka ganacsatada waddadan ku ganacsada. Bal waddadan ka hor intii aan la dhisin ee ay rafka ahayd iyo haddoo la dhisay oo tii asfashiye rooggii la dhigay, farq intee leeg baa u dhexeeya?
Horta marka hore waxay ahayd kulley rafay ahayd oo waxay lahayd siigo badan, laakiin imiga markii la dhisay dee siigadii wixiina way naga joogsatay oo baabuurtu markay marayaan dee wax siigaa naguma kiciyaan oo si nadiifa iskaga maraan. Marka horena siiga badan bay dee waxyeelo badan bay siigadu nagu haysay. Midda labaad, iminka markii waddada la dhisay dee dhaqdhaqaaq badan bay soo kordhisay oo dadku aad bay iskaga maraan. Xitaa dadkii waddooyinka kale marayay baa ayaa waddada iska soo jeclaysta oo soo mara oo dee yacni maritaan u soo mara, dadkuna way kusoo bataan oo si fiican baa loo maraa. Dee horta horumar soo kordhay weeyaan. Midda labaad dee taasoo wax la raaciyey laydhkii habeenkii way iftiintaa, waxay noqotay meel caalama dee oo aad u qurux badan. Habeenkii dadka markay marayaan waxay moodaanba dee gebigaba loo mooda dee waa yacnihii waxa la idhahdaa Meesha Gabileyna moodo way isbedeshayoo, yani dee leyr badan iyo khashaafad iyo waxbaa dee ka muuqda.
Nay, laakiin markii hore dee waxba lama iibsan jirin oo meesha suuqba ma yahayn, laakiin iminka suuq ayay noqotay, waa la iibsanaya iminka wax. Habeenkii oo kale dee leer baa lanoogu xidhay, waa meesha waa suuq oo ilaa saqda dhexe waa la iska socdaa.
Haddaba xidhiidh noocee ah ayaa ka dhexeeya bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley iyo weliba maamulka, gaar ahaana maayarka magaaladaasi Gabiley? Waa kan maayarka oo ka warbixinaya.
Waxa weeye waxyaalahan dee kursiga u imi bay ahayd in bulshadu aan dareensiino inay yihiin iyaga laftoodu dadka loo adeegayo oo aanu anagu nahay adeegayaal. Runtii waxaan ku faananaa oo Ilaahay nagu asturay inay bulshada iyadu access u leeyihiin inana helaan goor walba. Xafiiskaygu uu furan yahay, keliya dee qof xanuunsanayo oo miyirkiisu aanu waxa weeye iyo xoolahunbuu ka unba laga joojiyaa, laakiin qof kasta oo reer Gabiley ama miyi ha ka yimaado ama magaalo ha ka yimaado, ha ahaada danyar, ha ahaada qani, ha ahaada madax, ha ahaado waxa weeye loo taliya, intaba waxay fursad u haystaan inay soo galaan oo ay ra'yigooga dhiibtaan, waxay ka hadlayaanna aan uga jawaabno. Sidoo kale xaafadaha magaalada waxaanu ka sameynaa 4 xafiis oo ciddii dowladda hoose soo gaari kari weyda ay runtii taladooda iyo arrinkooga iyo baahidoodaba ay ku sheegan karaan. Waxaanu leenahay guddiyo iyo xafiisyo waaxiyihii dowladda hoose. Runtii qaabab kala duwan baanu isugu xidhanaa bulshada. Marka bulshada waxa weeye waxaanu nahay dad aada iyo aada ugu dhow.
Magaalada Gabiley waxay ka kooban tahay 4 xaafadood, waxaana loo sameeyey 4 guddi oo kala duwan. Haddaba guddiga xaafadda New Gabiley ayaa ka warbixinaya howlaha ay xaafadaasi u qabtaan iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladda hoose iyo iyaga.
Guddidu marka wax lasoo qabto, muxuu ahaa, wax lasoo sheego, ama matal qof xanuunsanaya ama qof dhibaataysan ama qof siya, ayay xaafadda ugu yeedhnaa. Guddidu markaa waxay ka kooban tahay, waanu isugu yeedhnaa, anigoo guddoomiyaha u yeedha, halkaase waxay nagaga soo kordhay baan dhahnaa, dabeetna saasaan wax u qabanaa.
Wada shaqeyn intee le'eg baa idiga dhexaysa idiga iyo maamulka dowladda hoose?
Aad maamulku isagaaba na magacaabay, aqaladana isagaa dee muxuu ahaa hawshooda ku shaqale, waa maamul daadejin. Markaa wix aqalkan waxaanu ku qabanaa wixii macluumaad ahee ummaddu u baahan tahay, wixii halkaa lala tegayay lalama tago, annaga horta wax lanoo soo sheegaa, dabeetna annagu wixii macluumaadaanu haddana gudbinaa. Saasuu maamulku wax ku qabtaa, xashiish hadday tahay iyo horumar kale hadday tahay, wax dadka masaakiinta lagu caawinaya hadday tahay, nidaam noocaasoo kale dowladda ku wada shaqeynaa.
Anigoo ah Ubax Axmed Sheekh Muuse, kana mid ah guddida xaafadda New Gabiley, waxaanu u shaqeynaa dadka masaakiinta ah ee iska dayactiran ama agoonta ah, taasoo nula kaashano maamulkayaga, si fiicanna ay noola qacan qabtaan, kolba wixii tale nugu geynana waxay ka qaban karaan nooga qabtaan, iyaguna waxay u yimaada ee warbixina amase macaawina ah hay noo keenaan oo yidhaahdaan waxaasaanu idiin haynaaye, sidaad u kala taag daran yihiin u kala siiya, oonu ku qabano. Kiilooyaanu ka warnaa, kolba kii dhibaataysan ama kii baahan baanu siinaa, gaar ahaan dumarkayaga. 7 guddi baanu nahay, guddoomiyaha markaad ka reebtay 6 baanu nahay, saddex dumara iyo 4 raga. Annagoo mar walba ka wada tashanana maamulka wixii dee warbixin ama se dhibaato ah ama se wax nala soo gudboonaada aanu ka wada tashanayno, taa annagana dhaafta iyagaanu kala tashanaa, wixii markaa waxqabasho ay nooga qaban karaan way nooga qabtaan. Inta badanna maamul noo jilicsan amase noo dhaga nugul amase ilaaliya masaakiintayada, annaga warbixintayada tixgeliya intaba weyi.
Duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxaan weydiiyey waxyaabaha u qorshaysan ee ay doonayaan inay qabtaan waxa ay yihiin.
Waxaa noo qorshaysan inaanu degmooyinka Geed Ballaadh oo kale, dee waa xaruntii gobolka, waa hooyadii gobolka. Degmada Geed Ballaadh waxaa noo qorshaysan inaanu saldhig u dhisno. Degmada Arabsiyo waxaa noo qorshaysan sanadka inaanu 1 kilomitro laamiya u sameyno. Sida caadiga ahayd waxaa noo qorshaysan Allay Baday oo runtii waddo aada u muhiimi ka socoto inaanu iyadana 1 kilomitir Aanu kaga qayb galno. Waxaa noo qorshaysan waxyaalo dee horumarinta, waxa weeye debdemis oo kale aanu ka hirgelino Gabiley.
Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii aynu ka diyaarinay waxqabadka ballaadhan ee ay qabatay dowladda hoose magaalada Gabiley maamulka haatan jooga. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sariyo gobonimo buu la sifiyo nacaw saxan saxsad bay u lahayd ruuxii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe allaha saatiri Gabilay lama simin cakwiisa xariyo dhulsiiga leeye allaha saatiri Gabilay lama simin
Cakuya saxariyo dhulsiigale.
Saraca ka qota saareeda qabe allaha saatiri Gabilay lama simin cakwiisa xariyo dhulsiiga leeye allaha saatiri Gabilay lama simin.
Cakuya saxariyo dhulsiigale.